Axmed Harti waxayna yidhaahdeen dhulna siiyo, waxaanu nidhi Goojaca soo deg, Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa dashiisaa loo qaybinaya haddii Eebbaydmo inala soo degaya magaalada. Safarkii aannu ku maqnayn, hadalka aan soo ururiyo. Mid intaanan ka gudbin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ballantiisii 30-kaa daqiiqee ka harsan 12-ka habeennimo yaa ka dhiman ee ah in laysu guurin doono. Labadii afka isa saaraysay halkaa soo istaagaysa waa u bannaan tahay. Weli 12-kii lama gaarin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, safarkii laba arrimood baan ka soo qaadayaa dhulka aannu ku maraynay. Ta koowaad, ma haddii aannu celinaynay mid ka badan baa laynoo hayey. Walaaladeen waxay ku faraxsanaayeen guushii aynu gaadhnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka walaalkaa uu si fiican yeelo ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay gole uu si fiican uga hadlo, garkiisa ma gaadhtida, garkaagaad salaaxdaa. Garkoodii garkeennii garkoodii ay salaaxayeen baynu ahayn, gobonnimo ay ku faanayeen baynu ahayn, walaalihiin oo Ilaahay hadduu walaalahoodoo guulaystay baynu ahayn. Mid kalaannu ku soo aragnay gobolladii aannu maraynay. Waxaannu soo aragnay ciidankii faraha badnaa ee la inoo soo diray ee aynu ka yaabnay. Ciidan weynihii ma ahayn. Qolo walbaaba waxay soo dirtay sahanoo waxay tiri, warba meesha waxa ka jira eega. Ee haddii ciidan weynuhu uu soo dhaqaaqi lahaa, ilaa iyo badba ma aynaan celineen. Meesha laf weyn baa jabi lahayd, khasaaro xooglaa ka dhici lahaa, ciidan aannu is hortaagi kari lahayna maba muuqdeene. Sida Ilaahay hadduu kuu roon yahay awowgaybu baynu odhan lahayn, durduradaan ka baqay inaan xeebku hee xawliga durduradaan ku baqay xeeb inaan galo, xeeb bay wallahi ciidankaasi geli lahayn. Waa ku mahadinaynaa inayan ciidan weynihii soo dirine, intaasaaba inaga badnayd. Qoraaga waxaan leeyahay, Abwaan Jaamac Kadiye, cilmi naxariis janna Allaha siiye, mahadsanid waad ku tidhi. Siduu kuu soo eegayay miyaadan arkayn? Mahadsanid waad ku tidhi. Annagu.